Kii saddexaadna Machakos bay geeyeen, gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaalada oo dhan dhan wareegaya.
Waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo wax walba leh, oo markii lagu dambe baaristana ugu sarraysa ayaan joognaa. Gabadhii dhibkii loo geystay Pipeline waa la soo helay, nimankii wax u geysteenna shalay waa la soo qabtay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa bartamaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaa halkani isugu soo baxay kumannaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafaddan Islii ee magaalada Nairobi. Waxa ay ka cabanayeen ama dibadbaxani uu ku saabsanaa gabdho Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay lagu dilay caasimadda dalkan Kenya ee Nairobi. MP-ga xaafaddan Islii ama Kamukunji, Yuusuf Xasan, ayaa ku dhawaaqay maalinimadii shalay ahayd in gebi ahaanba la xidho ganacsiga guud ee xaafadda Islii, la isuguna soo baxo dibadbax nabadeed oo lagu muujinayo sida looga xun yahay falkii foosha xumaa ee loogu geystay gabdhaha Soomaaliyeed laguna dilay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya.
Lagu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo wax walba leh, oo markii lagu dambe baaristana ugu sarraysa ayaan joognaa. Gabadhii dhibkii loo geystay Pipeline waa la soo helay, nimankii wax u geysteenna shalay waa la soo qabtay. Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii Pipeline in gabdhaheennana juhdi loo geliyo. Dowladda waxay noo ballan qaaday in si deg deg jawaab lagu heli doono, oo jawaabtaasna aan ka sugayno. Walaalahana waa garab taagannahay, waa garab taagayna ilaa xaqi iyo gacantii idinka xaqdarneed idin gaartay.
Assalaamu calaykum. Bal iska warrama. Waxaa nala jooga qoyskii gabdhihii iyo wiilashii laga dhintay ayaa halka nala jooga oon u tacsiyadaynayaa qoys ahaan iyo runtii xanuun iyo culays dheeraada ayay nagu tahay maanta inaan halkan isugu nimid annagoo u tacsiyadeynaya saddex dumar, saddex gabdhoodoo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, meelo kala duwana lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaanan leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali, u gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culusoo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Shirkii ugu horreeyay waxay ku tuureen Parklands, shirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen, gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaalada oo dhan dhan wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigii iyo senatorka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska. Wuxuuna noo sheegay in uu ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi waddo, wakhti dhowna ay ku rajo wen yihiin inay soo qabtaan nimankaasi dilaaga ah ee wax dilay. Dowladdana markaa waxaan leenahay hawshaasi ha ka seexanina. Shalayna waxaan la kulannay agaasima ku-xigeenka laanta baaritaanka, agaasimaha Maxamed Amiin. Waddanka uu ka maqan yahay.
Waxaa jooga John Onyango nin la yidhaahdo ah ku-xigeenkiisa. Bilaama askar dheeraad aad arkaysaan oo ka shaqaynaysa nabadgelyada oo suuqa wareegaysa oo guryaha ilaalinaysa. Waxaanan ka codsanayaa dadku inaanay inaba walbahaar amase cabsi aanay gelin, hawshooda ay sidii horeeto usii wataan, laakiinse aan bixinno digniin, digniin kama dambaysa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee waddankan ku nool iyo khaasatan Islii, inaan u soo jeedsanayno daafacaadda dadkeenna, daafacaadda nolosha dadkeenna iyo danaha dadkeenna, oo mar kaleeto aanan anaba marnaba u dulqaadanaynin oo aan u dhinac kale usii jeedsanaynin haddii aan wax laga qaban dadkaasi wax dilay oo aan lasoo qaban sida ugu dhaqsi badan. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaanan u tacsiyadaynayaa gabdhaha iyo wiilasha reerka laga dhintay. Waxaana leeyahay samir iimaan hala Ilaahay ha idin siiyo. Gabdhihii la dilayna Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Raxmaan raxiim. Maanta haddaan nahay Soomaalida degan Nairobi, haddaan Soomaalida Nairobi degannahay, maanta waan isku soo baxnay. Waxay isku kahay soo bixiyeen wax dhibna haysta waaye. Waxyaalo badana iska jiraan, dhibo badana iska jiraan, dad badan baa intii la qaado. Gabdhaheena hadda dhib badana na gaare. Gabdhaheeni waa la qaaday, waa la jarjaray, midba meel baa lagu tuuray. Midda labaad, reer North Eastern, ani reer North Eastern ahay, reer Gaarisa, reer Wajeer, reer Mandera. Maxaa rabnaa inaan isku xirnaano. Nin dhan oo madaxaana laga qaaday isagoo jarjarana meelana loo soo dhigay. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay mid noqoto. North Eastern ha joogo, Nairobi ha joogaan, kulli in la isku xirnaadaan rajaynayna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaah baa mahadda iskale. Marka ku xigta, waxaan maanta isugu soo baxnay oo halkaan isugu nimid annagoo muujinayna qiiradeenna iyo ficilkeenna Soomaalinimo, dhibkana loo geystay oo loo geystay hooyo Soomaaliyeed iyo ilmaheedii. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Qoraxda xaqiiqata aad bay u kulushahay, dadka dhan waa isku soo baxeen. Soomaali waa hal. Mar horaa waxaa la rabay arrimo badan oo waddanka ka dhacay in laga dhiidhiyo, indhaha laga qarsaday. Sheekadu markay barakamale taagan tahaan kacnaa weligeen, laakiin marka u horraysa oo ficilku bilaabanayo waxa fiican waxaa in laga hortago. Mushkiladana hadda oo taagan ma aha mid Soomaali keliya haysata. Maalin kasta Kenyaanka waxbaa laga qalaa, ayaga waxbaa laga dilaa, ilmaha laga laayaa, gabdhaha laga kufsadaa, waa la jarjaraa. Dhibaatadu the whole Kenyay ka taagan tahay, mid Soomaalida gaar loo ataagayo ma aha. Laakiin xaqiiqatan waxaa fiican inaan mar walba oo dhib nagu dhaco inaan saan isugu soo baxno oo dhibkeenna iyo khasaaraheenna aan ka hadalno. Waa la iska aamusayaa, yuu yahay inay hebel reer hebel aawe may u doodaan baa imaanaysa. Dhibka dhanna waxaa noo keenay 25-ka calan oo magaalada aan la dhex marayno. Soomaalinimadeenna waxaa fiican inay hal ahaato, aan u qiiroonno calankeenna buluugga bes. Wax kasta oo qabiil kasta oo wax ku dhacaana ha la isku soo baxo, ha laga hadlo, halna aan noqonno. Aad baa u mahadsantihiin. Hadalka ma sii wadi kara, xaqiiqatan ciil baa ihaaya. Waxaan aad iyo aad uga naxsana uga xumahay waddan dowlad leh oo meel walba kaamara ku xiran tahay, suu MP-ga hore u sheegay, in dad inta la qalqalo meydkoodii magaalada Nairobi loo qaybiyo hilibkoodii. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay hana mideeyo insha Allah. Waddankan wax badan baan ku nooleen, nabad baan ku nooleen. Qulqulatadaana waa wax waddanka dhexdiisa ka jira. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in nabad waarta Ilaahay noo dhaliyo. Kenya iyo kan aan joognaba waa isku mid, Afrikaan baa isla nahay, dowladaan daris nahay. Kenya waana soo dhoweysay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana shakhsiyaad unbaa wata, niman gang baa wata hawshaan. Waxaan leenahay Ilaahay dadkaas xaqoodii ha soo birbiriya. Aadaa u mahadsantihiin.
Dhibaatada maanta dhacday ee dhacday daraata dhacday baa dhammaanteen aan meesha u taagannahay, gaar ahaan qoyska ay ku dhacday baan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xaqeenna inuu Ilaahay noo soo birbiriyo, dhiiggii gabdhaheenna inuu Ilaahay na siiyo, in Ilaahay cadowgii gabdhahanaga jarjaray inuu Ilaahay noo soo qabto, innagana aanan isqarinin. Dadkii waxaa ka dambeeyey nin walba oo Soomaali ah iyo nin kasta oo arkaba inuu ma aragtaaye noo soo sheego, dawladda in baaq loogu yeero. Intaasaan codsanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xaqannaga inaan helno.
Acha nimshukuru Seneta Sifuna tangu mauaji haya yalipojitokeza amesimama na watu wa Eastleigh, amesimama kwenye mochari kuangalia na kuwapatwa na matatizo haya. Leo tumekwenda kwenye Inspector General wa polisi Bwana Kanja ambaye tulimwona na ametuhakikishia kwamba upelelezi unaendelea na yeye atazungumzia zaidi. Namshukuru kwamba amekuja kuwa nasi sana. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Yusuf. Assalamu alaikum. Kwanza kabisa, vile ambavyo mmeambiwa, mimi naitwa Sifuna, seneta wa kaunti ya Nairobi. Nimefika hapa ili kuwafariji na kuwapa pole familia ya mama kwa njia ambayo ni ya kikatili, ambayo lazima ikemewe na kila mtu ambaye ana utu. Mimi ni vile mheshimiwa amewaeleza, jana tumekuwa katika City Mortuary, na kusema kweli, ukatili ambao tuliona walitendewa hawa dada zetu ni ukatili ambao mtu yeyote, kando ya dini, kando ya jamii yako ni gani, kando ya tribe yako ni gani, lazima sisi sote tusimame kama Wakenya tukemee jambo hilo, tuseme haiwezekani katika taifa ambalo tunajiita taifa la kidemokrasia, taifa ambalo inahitajika serikali ilinde kila mwananchi na mali yake. Haiwezekani wa kina dada watatu wachukuliwe kutoka kwenye mitaa zetu, kwenye barabara, kisha watendewe ukatili kama ambao tumeona dada zetu wametendewa, alafu tuambiwe na vitengo vya usalama kwamba hakuna mtu ambaye anajulikana ni nani alifanya kitendo hicho. Mimi kwa niaba ya wabunge wote wa Nairobi na wakazi wote wa Nairobi, nataka nikemee vikali tukio ambalo limefanyika katika mtaa huu wa Eastleigh, na niwahakikishie, kwa sababu ninyi mlinipa kazi hii ya kuwa sauti yenu, sauti hii yangu nitaitumia hadi haki iweze kupatikana kwa ajili ya dada zetu hao. Leo asubuhi tumeenda kwa ofisi ya Inspector General Bwana Kanja, mimi pamoja na mbunge wenu Mheshimiwa Yusuf. Tumemwambia Mheshimiwa Kanja tunataka kuona mambo mawili kabla leo jua halijatua. Jambo la kwanza, tumemwambia kwamba tunataka tupate taarifa rasmi kutoka kwa polisi, idara ya polisi na ujasusi ituelezee ni nini kimewatendekea hawa dada zetu na ni kina nani ambao walihusika kwa mauaji haya ya kikatili. Jambo la pili, tunataka katika mitaa yetu hapa Nairobi usalama uweze kuimarishwa. Tunataka polisi waongezwe katika mitaa yetu, na hawa polisi si wa kukuja kunyanyasa wananchi, ni wa kukuja kuhakikisha kwamba kuna usalama unadumu katika mitaa yetu. Tumemuuliza kwa sababu wakati mmoja mimi nakumbuka nikiona aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta akizindua senta ambayo ilikuwa ni senta ya CCTV ya kucover Nairobi nzima. Inawezekanaje watu wachukuliwe kwa barabara wapelekwe sehemu nne tofauti za mitaa hapa Nairobi? Mwili inatupwa Parklands, ingine inapelekwa South C, ingine inatupwa Bahati, mwingine anasafirisha mpaka kule Machakos, na hakuna polisi ama TV ambaye imenasa hizo picha. Haiwezekani, haiwezekani. Kama Nairobi hakuna CCTV, tuambiwe hakuna CCTV, lakini haiwezekani ati tunaambiwa tuna hii mitambo na wahuni wanaweza kuchukua mtu wapotee na yeye jinsi ambavyo wamepotea na dada zetu. Mimi kama kiongozi wa kitaifa nataka niwaambie Wakenya, hakuna mtu ambaye yuko salama. Usijione kiongozi ufikiria huwezi fikiwa. Usijione ati wewe si mwananchi wa kawaida ufikirie hapa kuna MCA wa Wajir alipotea. I am telling you there is nobody who is safe until all of us are safe. Until all of us are safe. Maanake mwezi huu peke yake kuna mwanadada mmoja dereva wa taxi, na yeye alichukuliwa kule Mombasa akapelekwa mpaka kule Nakuru akapatikana ameuawa. Juzi dada mdogo sana ameuawa hapa Thika kwa sababu ambazo hazieleweki. Juzi tena, hata jana tumeambiwa kuna mdosi mmoja, meneja wa Wells Fargo anaitwa Willis, na yeye amepatikana ameuawa, mwili wake umekatwakatwa jinsi ambavyo hawa dada zetu wamefanyiwa. Kuna genge ambalo linatembea taifa hii and nobody is safe until all of us are safe. Kwa hivyo nataka niwaambie, wewe uwe kiongozi, uwe raia wa kawaida, lazima tushikane, tuhakikishe kwamba haki inatendeka ili tuweze kuhakikishia raia wote ya kwamba wako salama kuishi katika taifa hili letu la Kenya. Ndugu yangu Dabar, tayari pale Senate tulileta swali kuuliza ni wapi ndugu yetu ambaye ni MCA wa Wajir yupo. Haiwezekani kiongozi achukuliwe muda huu wote na serikali ijui mahali yuko. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie.
Ya kwamba tutazidi kuwauliza wale ambao wako katika vitengo vya usalama. Vile nimewaambia, tumekuwa na IG Kanja leo. Nataka kufikia mwisho wa siku hii aseme vile ambavyo alituambia, alituahidi katika afisi yake, atoe taarifa kuhusu visa hivi, maanake sasa hali ya taharuki imetanda katika taifa zima. Hatujui ni lini sisi tutakujiwa, na tunataka serikali ambayo inaweza kuhakikisha usalama wa mali na maisha ya kila mtu. Kwa hivyo hapo nataka tusikizane kwamba hakuna njia mbili wakati wa usalama na maisha, hakuna njia mbili, si ndio? Tutatembea wote, tuwe Waluya, Wajaluo, Wakisii, Waislamu, Wakristo, Wahindu, sisi wote ni Wakenya na tunataka tuhakikishiwe usalama wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki, na naomba kwamba hawa dada zetu ambao wamepotea kwa njia ya kinyama, Mwenyezi Mungu awajalie jana. Asanteni sana na
Waaya daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo muuqaalkeennan iyo dibadbaxaasi oo dad fara badan oo madaxa ay ka hadleen. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeenna dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.